Hadeer soo ima curan. Waqtigu hadeer soo ima curan. Waqtigu hadeer soo ima curan. Waqtigu hadeer soo ima curan. Aad baa u faraxsanaya, aad aad baad umahadsantihiin dhammaantiin meel kasta ay joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta waan faraxsanaa. Markaan faraxsanaa wejigaygaad ka garataan sababta aan la faraxsanahay. I don't know, aad baa u faraxsanahay maanta. Ana xataa wallahi ma ogi. Kolley beri subax insha Allah waa idla wadaagi doonaa farxadeyda qayb ka mid ah biidni Illahi alkariim. Ha u daymo la-aani, beriyuu ku dhaafin kilibkeyga subaxnimada hore weliba insha Allah biidni Illahi alkariim. Adaa u faraxsanahay maanta. Telefono badan oo positive a igu soo dhacay, howlo badanaa qabtay, wax badanaa gaaray. Saa u faraxsanaa ujeeda. Markaa faraxsana aniga wejigayga waa nuuraa. Laakiin please waxaa idinku codsanaya gabdhaha waxaa waaye farxadeyda jecel besa clipka ku socdaa. Gabar kasta oo farxadeyda jecel sida Samsam gabadha la dhaho, abaalkeeda hor janna Allah ka dhigo, abaalkeeda Jannatu Firdows aclaa, meesha ugu sareysa jannooyinka Ilaahay, meesha ugu sareysa horta Allah ka dhigo. Aad bay u mahadsantahay gabadhaas. Waa gabar mar kasta comment positive ay qorto. Gabdhaha kale ee ayagana commentiyada positiveka ay qoro, aad baa u mahadsantihiin. Idinkana abaalkiina janna Allah ka dhigo, ubadkana Allah idin xafdiyo. Aad baa u faraxsanaa, waa faraxsanaa. Wax badan waa aragteen anoo murugaayo. Farxaddana ma idin dhihi kari maanta 100% waayo oo waxaasaa helay, wax ma helin, isdejiya. Laakiin hididiilo, hididiilo macnaheeda mataqaanaan? Wax markaa samaysid oo ku dhaqaaqdid oo aad tijaabisid, wax markaa sameynaysid, kow tastiyaa la qaada. Fiiri, marka hadda aad rabtid in dhiiggaaga aa ogaatid in madaxa lagaa qabto, waa xanuunsan tahay, kasoo qaad. Annaga hadda waddamada aan joogno malaria lagama yaqaano, lagama yaqaano typhoid wax la dhaho lagama yaqaano, cagarsho waa laga yaqaanaa, yes, hepatitis anigu igu dhacay, hepatitis B igu noqday, laakiin malaria waxaas lagama yaqaano. Already markaa xanuunsatid oo dhakhtarka GP-gaaga ama ha dhakhtarka GP-gaaga markaa wacdid ood ku tiraahdo waan xanuunsanayaa, wuxuu kaa wareysanaya xaggee laga haya, see lagu hayaa, maanta xanuunsanaya. Haddaad tirahdid must waa inaa maanta ama waajib waa inaa maanta kulano aan is aragno, wuxuu ku leeyahay see lagu hayaa, waa kaasaa. Adoo aan u tegin baa waxaa laga yaabaa inuu dawo kuusoo qoro, ku dhaho fasii qurunkaaga ii sheeg, kaarkaaga caafimaadka, farmashiga kuugu dhow tag, dawadaas soo qaada. Aniga inta badan saasaa sameeyaa, sababta aniga waxaa isticmaal oo dhan u yaqaanaa. Markii dawada beerka ii socotay, dawada beerka iisoo qori jiray, waxaan tegi jiray farmashiga, maadaama qof shaqeeya aan ahay, aanan markasta GP-gayga aanan la kulmi karin. Haddana wuxuu ii sameeyaa anoo shaqada ku jiraan wacaa, waxaan ku dhahaa doctore, dawadii sonkorta iga dhamaatay, cirbad hiblaha iga dhamaatay, teebaa dhamaatay. Markuu idhaho cirbadaasaa dhamaatay ama labada cirbadood isku kay soo raaciyaa, doctore, vitamin D-ga oo iga dhamaaday, doctore, iron tabletka ama feerada kiniinka u taqaana oo iga dhamaaday. Markii wuu iisoo qoraa, wuxuu iisoo geliyaa kaarkayga caafimaadka, lambarkayga fasiiq qurunka aan u sheegaa iyo dhalashadayda, sababta uu yaqaanaa lambarkayga fasiiq qurunka caafimaadka, kaarkayga caafimaadka u yaqaanaa iyo dhalashadayda, laakiin wuu xaqiijinaa inaan qofkii ahay. Adresskayga i weydiiyaa, magacayga saddexan i weydiiyaa, da-daan dhashay, magacayga saddexan iyo adresskayga inta baan u sheegaa, waa iisoo diraa. Waa tagaa farmashigan, tagaa, Safaan galaa, dawadeydan soo qaata, lacagta iska bixiya, waa soo laabtaa. Okay, marka maxaa waaye tastiga marka dhakhtarkaa qaaday aan u socdo waaye? Marka adoo xanuunsan intaad baxdid dhakhtarka u tasti kaa qaadayo, already ad waa xanuunsanta, dhakhtarka wuu koraystay, laakiin tastiga kaa qaadaya. Marka waxyaalaha qaarkood marka aniga aan sameynayo ama aan kuleeya waan faraxsanahay, Ilaahay amarkii waxaa iska tijaabiya, waxaa is dhahaa okay, waxaan tijaabi, tasti ka qaad, Inaad ku guulaysato waa laga yaabaa, inaad ku guuldaraysato waa laga yaabaa. Already hadda waxa aan farxadda aan faraxsanahay ama wejigayga aad uga muuqato, wallaahi billahi tala, wejigayga farxadda ku qurux badan yahay, qasamu billahi, wejigayga farxadda ku qurux badan, wejigayga murugta kuma qurux badna. Naagoo dhanna murug kuma qurux badna. Markaa murugsanahay indhaha si kale ay noqdaan, indhaha hoostooda way madoobaadaan, wejiga dhan waa i bedelmaa. Anyway, waxaan idinka soo wadaa testiga aan qaadayo. Ilaaha og horta, saamahana ilaaha haayo. Khayr, kulli shay khayr. Wax markaa sameynaysid waxaa la niyeystaa markasta wixii khayr ah oo dhinaca positiveka, positive aa la noqdaa, sababto haddaa negative person aa noqotid, qof negative, okay, haddii aad negative person aa noqotid, waxa waaye adaa dhibaato kaaga imaanaya. Marka anyway, waxaa la noqdaa positive personal la noqdaa.
Cilmigii aad bartay iyo Calalkaagii oo lagu labistay.
Anyway, waxaa idin leeyahay aniga hadda waxaa ahay positive person.
Anaa intaa cilaanka u qasqasay aan dhihi jiray tir ore xagga aad meelahaas badii agtooda xeebta kusoo barbaraan dhihi jiray tir.
Ilaaha ma hadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hadda ilaaha iskale.
Aniga hadda waxay noogu sheekeynay kabacdi sil iyo naas haddii la sheega ceeb waay, waa degaa hala isugu waay Adigaaba siilkaaga sacbaha ku sitee.
Insha Allah beri subax beri subax waa wada farxeenaa. Innaga dhan waa wada farxeenaa, waa wada qosleenaa, waa wada xaraabeysanaynaa, waa wada
Maalinta Samsam saarnayadan yaa
Adiga ma wax baabuurta dhexdeeda lagugu wasaa iyo baarkinada.
sheekeysanaynaa. Waad arki doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Mar dhowna insha Allah farxado badan oo isdaba jooga arki doontaan.
Adiga ma aho nin qayilaayo oo naagtiisa qolkay u jiifto oo mugtahay adiga shaaha u karinaya ag fadhiyo lagugu faraynaya meesha.
Koob iyo tobanka bishoo kale aad baan ayadana faraxsanahay.
Sheeno Culay walaashiis le usoo qora gabadhaas meeshaa ku aragteen iyo $5 iyo nin tug naag tug u qora Naag tug.
Ilaahay rabbi raxmaan mar koob iyo tobanka bisha mid gaarsiisa aan taaganahay meesha aan ballanka ka leeyahay aan sas labadeeda lugood usoo dhigo. Waan aqaanaa, horaan u tegay, dad baa u raacay, dad baa iiga horreeyey, dad badan oo iiga dambeeyaan. Hore waan u tegay.
Habar siil ku wasaq.
Hawlahayga iyo danahayga aniga waa ka dhamaystay, alxamdulilah.
Aabbahay xishoodkaaga was.
Laakiin arrinka aa u tegaayo baa weji kale leh.
Habartaa koob shaah lagu wasaa, anaa xishoo ilaadaa miya?
Arrinka markaad tegaysid oo dee meesha taqaanid oo hadda ka hor adiga aa waxa aa rabtay aa ka samaysatay iyo marka oo weji kale ay leedahay waa weji kale.
Alla naago damiir adaga dhaq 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 dhaq.
Hadda weji kale aa ku tegayaa, weliba iyadoo la caawinayaan tegayaa, weliba iyadoo garbaha la iga socdaa tegayaa, weliba anigoo
Maxaa ka rabtiin? Way qurxoontaa. Yaa caddeyn karo.
Soo qoray. I like magacaas.
faraxsan oo subaxaas 6da subaxnimo guri ka baxay iyo bar 7da oo wax dhiman baska raacay,
Gusxadooy shan dollar maxaa la dhahaa lagu meheriyay baabuurkii baarkinada lagu wasaa.
Tareenkayga sii dhamaystay, laba tareena raaca, xaafad fogaa deganahay.
Ukaadi
Isla baabuurka
Laba sug tareena raaca, tareen kala raaca, yes, basaa raaca, tareena raaca, tareen kala raaca, yes.
ukaadi ninka la dhaho
Okay.
Izima la dhahaa Cabdi maxaa tiri ayaan ma seexate.
Insha Allah ilaahay nabad ha u gaarsiiyo 12-ka bisha.
I don't understand waa su-aashaas meelay ka socoto.
Sidoo kale waa gabadhayda dhalashadeeda. Waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u qiimo badan.
Haddaadan soo sixin nabad la tuuga nabad
Murugtii iyo ayada aan la murgeynay, carruurta kale aan la murgeynay, maalinku dhashay la xasuusanaya la murgaayo ma ahan.
Nono meelaa aaday.
Maalinka ayada dhalatay farxaday ahayd, gabar curaday ahayd.
Nalka Axmed madaxa ka taabanaya.
7 maalin la foolanayay, hooyada waa yareed.
Dhilooyinka koobka shaaha inta lagu waso hooyooyinkood nimanka qabana was
Aada caato waa hadda caataan ahay. Hadda kaamirada wax qof iga dhigayso, wallahi caata ah, 50 iyo wax yar kiila ahay kaamirada, laakiin ma ogi, I don't know kaamirada iga dhigayso.
qandho siil ku wasaq badane.
Cunug yaro aan dhali karin cunugtii ahaa, ilmo markuu ilmo dhala xanuun waaye. Cunug yaro aan cunugta dhali karna ahaa, operation
Ani kuma baryaayo, no.
7 maalin markaa foolanaaye cunugta caloosha ku dhex
Gusxadooy, gusxadooy, abuu shan
Ayaa Xasan
xaartay, la dhahay bes waa cunugta waa dhimane,
Yaa meel
Caaw shan dollar five dollar
hooyadaana waa dhimane, waa in cunugta la badbaadiyo.
Yaa five dollar Gusxadooy.
Marka murug ma ahayn, farxaday ahayd. Subaxi xataa haddaa dhiman lahaa farxaday ahaan lahayd, sababtoo gabar yar oo qurux badan oo nool
Wallahi magaca loo qoro.
Waxaa soo dhunta waa reerkaan daacadda soo bixisa.
aad ay gabadheeda u qurux badan tahay, beautiful queen waaye, gabar yar oo
Ya
Ayaanay ayaa ayaanay Kowsar King waa qofta Facebook qof friends kula ah.
boqorada ah oo aad u qurux badan waaye. Insha Allah beri subaxna ayada ayaad arki doontaan.
Waa iga inkaarsataa habeen hore laakiin.
Inkastoo iga soo fakatay hadda.
Hee xabiibtii.
Khayr insha Allah, khayr isku arki doontaan. Aada idin jeclahay, aada idin jeclahay, aada idin jeclahay.
Xataa waxa ay maxaa la dhihi jiray sheeg.
Peace and love.
Naagta cinrada laheed maxay ahayd? Bismillah.